Doono intaba khaniis waa degantihiinba, yani khaniis waaba degantihiinba. 10 mid laga dhalay oo waxaan aragnaa leh khaniisuu ahaay, khaniis yahow. Yani taa asaga ayaan, haddii aan nahay rag, qabiil kasta, muslim iyo gaalba, haddii aan nahay rag, pointiga asaga ayaa qaladka leh oo dusha laga saaraya. Waayo, ninka ragga ah, fiiri, arrintu ma taagna, moogtahay, wiil iyo gabar oo laba qabiil ah aan social media isku dhexaysto isku jawaabayay ma taagno. Waa laba qof oo guri soo dhistay, soo dhaqday, aa labadiinaba tihiin. Asaga marka waxay ahayd inuu garto tan ah
Shaashadana garaac xog.
Naragaa tahay, gabar aad kala tagteen, waxay doonta ha sheegto, in intaad usoo fadhiisato social media kalaanka iyada ee ku hadasho, kalaankiisa aad ku hadasho, yani wax laga qurux badnaa waayo totally ba, gebi ahaanba.
Shaashada garaac.
Wuxuuna jeexay waddo cusub oo run ahaantii hore aan loo arkin. Waayo, anigu waa arkay dad nin la leeyahay Maraykan wuxuu ku jarjaray intuu maseeray naagtiisa, waa maqlay. Nin la leeyahay Ingiriiska uu ku tooreeyey naagtiisa intuu maseeray, waa maqlay. Laakiin wax weligay usoo fadhiyey reality haddii laga hadlo oo Ilaahay laga baqo oo aan u hadlo daacad, wax weligay aan usoo fadhiyey nin intuu soo fariisto dhahayo may qabaysi jirin, hebelow dhacaanaa ka socday, waxaas waxaan weligay aragnay maaha. Yani wax
Waxaa ka daran siikay sariirta wuxuu yiri ayadaa iga magacaysiin jirta camal.
Horta waa isku soo wada duwaa falxumada. Yani wax ummad islaam lagu arkay ma aha. Wax ummad gaalada xitaa wallahi ma samayso. Ilaahay igu ogyaa, gaalada yaa ka dhaqan xun ma arag anigu gaala xitaa saa samaynayso. Horta asaga anoo u hadlaya af aan cidna u exanayn oo u hadlaya afka ummadda idin wada daawanaysa islaamka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi qabiilkaagii, asaga qabiilkiisaba arrintaa way ku wada eedeynayeen ninka oo commentiyadan ka arkayo. Waxaa la dhahayay rag dhahaya xitaa waa arkayay, war ninkaa ragguu ceebeeyey, maxaa ku dhacay? Yani nin yarna maaha, nin weyn waaye. Mar kalan ku celinayaa saa arrinkaa maaragta dhinac loogu leexin. Aniga ma sidaan ragga ku aqaanay oo Daarood leh oo Raxaweel leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh, ma sidaan anigu ragga ku aqaanay? Ragga sidaan ku aqaanay waxay tahay qoftaan waa furtay maano khaniisiyow, ragga dhan awooddooda afka waaye. Midda kale, anigu gabaraan furay ma aan awalka sugaya inay hees ammaan ii qaado? Waa maya. Gabaraan anigu furay ka sugi maayo inay hees ammaan ii qaado.
Ka waran siikayo, aniga waxaa ahay naagaha nimanka furo ammaanta ka dabageeyo. Qasama bilaah, weligay wax kama sheegin inaan kala tagno weligay.
Backgroundka waxaa noogu soo duubaysa adoo wax jafaale ku aragnay. Malyuuney abaayo, horta aniga iyo ummadda islaamka oo qabiil qabiil kasta leh, ninkaa waa looga fadhiyaa waddada cusub uu jeexay oo ah in intuu soo fadhiisto uu sariir gabar uu soo furay oo weliba ilmo u haysto. Fiiri, midda kale xitaa anaa ku yaabaa waxay tahay, mataqaanaa, labada qof hadday kala tagaan waxba isku hayn, I don't give a shit, waa waxay rabaan ay isdhahayaanba ka filo. Laakiin qof ilmo adiga aad dhashay kuu haysa, yacni fiiri, tusaalooyin fara badan aa jira xitaa, moogtahay, maadaama hadda asaga uu nin dhalinyaraa ahayn, tusaalooyin fara badanoo waxaa jiro dad social media joogay oo rag ah oo dumar ay kala tageen. Anaa ka mid ah, Sharma Boya ka mid ah. Yani Sharma Boy shalay wuxuu ahaa qofkii social media intuu imaaday oo carooday, uu waxyaabaha qaar dhahaya saan iyo saan, anima ii qalmato, saan iyo saan, markii oo maxay saan dhacda, maxay no. Haddana saasay tahay, gadaal dambe waxaa markhaati ka aheedeen waa walaashay, ilmahayga heesaa, adduunka iyadaa u jeclahay, ceeshaa soo wada cunay.
Weliba Sharma Boy waa cunug yar, ogow.
Of course, aniga xitaa garka dafe hadda qoor waa weyn, dhiiqadiisa waada si fiican ay ahayd.
Absolutely, waa kusoo marta xaaladan adiga naftakaaga, laakiin qof sharaf la ahayd.
Yacni fiiri, sariirtii waxay u baahan tahay qadarin iyo ixtiraam. Weelkii wax lagu wada cunay still wuxuu u baahan yahay qadarin iyo ixtiraam. Aniga wallaahi abaayoy, midgaanka Soomaalidu waxbay iska titiraada. Anigu midgaan waxaa u aqaanaa qofka weelka uu wax ku cunay ixtiraami waayo.
ku xaar
Anigu qofka qof yani waxaan ka wadaa, fiiri, saaxiib saaxiib iyo maaha qofkan.
Waa iswada xaroot, waa wada xarooteen, waa guursatay, yani waxaa idinka dhexeeya wax.
Malyuun Rooble oo la yiri faataxa qaado, afkiina waxa ka baxaayo looma dulqaadan karo, iyo King CK oo arrintan soo faragashtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama saxaabtayda qaaliga, soo dhawaada meel waa joogtiinbo oo walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeeda maantay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore noola joogto lo comment, like, share intaba nagu caawi. Commentiga waa ra'yigaaga, like-ta meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa inii mahad celinaya markasta la joogistiina iyo commentiyadiina quruxda badan. Inta maxaa ku dhahay commentiga qaldan soo qoreysana waxaan leeyahay adinka xataa waa mahadsantihiin. Saa ujeediinba waxa uu soo wada dhegeysanaba ama aad video kasoo aragteenbo King CK oo ujeedshay Malyuun Rooble inay ka fariisato baraha bulshada ama cayda ay ka fariisato ayada iyo wadaadkaas, maxaan ku dhahay, inta ay faataxa qaadato usoo jeedshay, iyo Malyuun oo ayadana aqbashay oo ku raacday. Wallaahi maaragtay King CK waxaan is dhihi karaa wax haw shaqo loo baahnaabaad qabatay ama xilli loo baahnaabaad qabatay maan dhihi karaa. Walow ay fadeexada gudubtay oy social media gashay oo hore ay u gudubtay, haddana saasoo ay tahay dad badan baad ka fiican tahay oo maaragtay gabadha tan qab aad qabatay ood usoo jeestood soo fadhiisato aad maxaan ku dhahay aad usoo jeedisay. Waan ku wada xunnahay waxaa ku dhacay, maadaama ay hooyo Soomaaliyeed tahay, walow ayadana afkeeda uusan wax wanaagsan kasoo baxaynin oon la dhahayn kheyr bay tabisaa ama wax fiican bay sheegtaa aan la dhahaynin, haddana saasoo ay tahay inuu nin raga gaba naag qof dumar ah la googoosto oo wuxuu rabo uu ka sheego oo wixii dhex maray uu ka sheego iyo waxyaaba noocaasa in laga fiican yahay waan ognahay, waana ka xunnahay. Haddana saasoo ay tahay waxaa la dhahay shimbirba shimbirkiisaa la dhahay, qofkii xun qof xun uu helaa, qofkii wanaagsan qof wanaagsan uu helaa. Kulleyta wixii aad samaysato abaalkoodaad helaysaa. Haddaa wax wanaagsan aad samaysana abaalkoodaad helaysaa, haddaad wax fiican samaysana abaalkoodaad helaysaa, haddaad wax xun samaysana abaalkoodaad helaysaa. Marka waxaan leeyahay Malyuun Rooble usha ku dhacday maantayto waa mid ay iyadu hore u kaydsatay ama ay hore u dhigatay, walow aana weligay arkin ayadoo nin qabi jiray ama ilmaheeda abood ka hadlaysa aana arkin. Haddana saasoo ay tahay kulleyta dad bili aadan unbay sagaashanka haysataa oo caynaysaa, saa hore usoo sheegna oo shiikh iyo shaydaan bale, ma fahanteen? Marka albaabka lasoo garaacaa qofka furaayay, soor iga raali ahaada. Marka asxaabtayda qaaliga, ani waxaan dhihi lahaa dadkaasayta kala nasta walaalayaalo. Waxaad soo dhiiqayn karteen iyo waxaad soo wasaqayn karteen waa soo wasaqayseen. Hadda xilligaa maanta ita waxba iniima harin, wax maanta layna ka celiyaa meesha maba yaalaanba. Adduunya waa soo dhiiqayseen, waa soo wasaqayseen, dhegihii dadka waa ka wasaqayseen, dad badan baa dambaajiseen. Ulajo dambiga adiga aad sameynayso ama adinka maxaan ku dhahay labadiina inuu kuma koobin, dad badanaa soo ceetamaya, dad badanaa soo dambaabaya, dad badan baa dambaajiseen, dad badan baa dembiga kula jiro. Wallaahi bilah inayna wax fiican sameyn wixii isku kiingeeyay Ilaahay subxaana watacaala isku kiingeeyay, awlaadaasaana meesha ka qornayd. Laakiin waxaa idin dhihi karaa dad wanaagsan oo isku tegay miina ahayn. Haddana bal waa fiirinaynaa faatixada ay qaadatay Milyuun inay ku dhaqantay in kale waa fiirinaynaa. Kule xala faatixay qaadatay oo faatixay qaadatay, waxaa lii faatixa qaada naga aamus ninkaas ka dabahar hayay dhahday. Bal waan arkaynaa inay faatixada ku dhaqantay in kaleeto. Ilaahay ha soo hanuunsho, xaqana Allaha fahansiiyaan leeyahay. Dhammaantood xaqa Allaha fahansiiyo, dembiyadoodana Allaha dhaafo. Annagana maxaan ku dhahay ku dhex waalanay, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. War Soomaali Maxamed ee channelka subscribe saara oo like saara oo commentiga soo qoro oo maxaan ku dhahay noo share gareeya, meelo dhadheer noo gaarsiiya. War video mid lamid intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.